ወኪል ድምፂ ወያነ ትግራይ ካብ ሓራ መሬት ትግራይ ኣንገሶም ኣብርሃ።
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Meel kasta oo aad joogtaanba mar kale ayaan idin leenahay soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Dagaalada faraha lagaga gubtay ee in dhowaalaba ka socday waqooyiga dalka Itoobiya, welina sii socda, balse haatan sidii hore aan ahayn oo u badan kuwo dhinaca diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo weliba diyaaradaha iyagu iswada ay inta badan u isticmaalayaan ciidamada militariga dalka Itoobiya, ayaa waxa ay u muuqdaan haatanna, sidaana horeyba u sheegnay, in si weyna loogu kala qaybsamay oo labada dhinac ee iyagu awal hore xulafada ahaa, waa dhinaca deegaanka Axmaarada oo la aaminsan yahay sharka iyo shiddada ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya in ay iyagu hormuud u ahaayeen, iyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya si weyn haatan in ay ugu kala qaybsameen. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa inta badan dagaalka haatan ay kula jiraan xoogaga Tigreega waxa ay u badan yihiin amaba ay noqdeen kuwo aan difaac ay ku jiraan, sidoo kalena iyagu noqday oo keliya kuwo dhinaca cirka culayska saaray, oo dowladda Itoobiya haatan ciidamada lugtu ma aha kuwo si toosa iyagu weerarra u qaadaya. Ciidamada cirka ayaa waxa ay yihiin kuwa dagaalada qaadaya, kuwa mar walba howlgallada fulinaya. Howlgalladaasi ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka dalka Itoobiyana waa kuwo isdifaaca oo ay ciidamada militariga dalka Itoobiya marka la soo weeraro ay ka jawaabayaan inta badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo weliba kuwa guuxooda ka dheereeya. Haddaba isaga oo ka hadlayey meel xaflada, Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya, ayaa waxaa si ba'an uu u weeraray qoomiyadda Axmaarada, maamulkeeda iyo weliba ciidamadeeda iyo dhammaanba qaybahooda kala duwan. General ama Marshal Birhanu Jula ama Field Marshal Birhanu Jula waxa uu sheegay in dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya uusan ahayn mid la dhayalsan karo, sidoo kalena uusan ahayn mid koox meel iska fadhida oo haba yaraatee aan waxba kala soconi ay kolba sida iyagu ay doonaan ay ooga hadlaan, isaga oo u soo jeediyey kuwa iyagu doonaya in ciidamadu ay guulaystaan oo ay wax walba baabi'iyaan inay iyagu dagaalka soo galaan oo haddii wax la baabi'inayo iyo haddii la guulaysanayaba ay guusha qayb ka noqdaan. Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya, oo daba socda dhaliilaha isdaba joogga ah ee ka soo yeedhaya qoomiyadda Axmaarada iyo sidoo kale diidmadooda ay ku diidan yihiin in dagaalka la soo afjaro, ayaa waxa uu si jees jees iyo weliba isla weyni ay ka muuqato uu u siiyey jawaab, isaga oo yidhi: kuwa nagu dhaliilaya ama nagu eedaynaya in aan dagaalkii u soo raray gudaha deegaanka Axmaarada oo cadowgii oo dhanba aan dhex keennay deegaanka Axmaarada, kadibna aan ooga baxnay, waxaan leeyahay haddaad idinku wax isku haysaan waa inaad jiidda hore ee dagaalka tagtaan, waa inaad dhulkiinna xoraysataan, waa inaad cadowga iska dhicisaan. Dagaalka ma waxaad moodaysaan sidii kubadda cagta oo kale oo ay laba ciyaartooy ama laba kooxood ay kolba dhinac isu eryanayaan? Meeshan dhiiggaa layska cabbayaa, lafaha layska dhuuxayaa, wax laysu reebanaya ma jiro. Kumanaan ayaa naf baxaysa, daqiiqad walba waxaa baxaya dhiigga iyo dhaqaalaha iyo dhacaankii Itoobiya. Sidaas daraaddeed kuwiina doonaya in wax la baabi'iyo, noqda idinku kuwii wax baabi'in lahaa oo cadowga aad leedihiin waxaa loo soo raray deegaankanaga, waa inaad idinku u istaagtaan sidii aad u caydhsan lahaydeen ee aad u baabi'in lahaydeen. Haddii kale Waxaan u aragnaa inaad tihiin kuwa wax matarayaala oo keliya doonaya in loo dhinto iyaga difaacooda. Ma jirto cid cid difaacaysa. Waxaa laydinka doonayaa, haddaad u aragtaan in dagaalkii laydiin soo raray oo deegaankiinni la keenay, dee ordayoo iska dhiciya, oo kuwa dagaalka idiin soo raray iyo kuwa dagaalka soo raray labadaba iska celiya. Laakiin wixii intaasi ka baxsan waxaan u aragnaa in aad doonaysaan waxaan haba yaraate ee suuragelaynin. Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya, oo ka hadlaya xaflad abaalmarino lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga dalka Etoobiya, ayaa hadalkaasi jeediyey. Waxaana hadalkani uu daba socdaa qayladhaanta, sawaxanka iyo weliba baroorta isdaba joogga ah ee maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba ay qoomiyadda Axmaaradu warbaahinta marinaysay, iyaga oo ku doodaya in ciidamadii cadowga Tigreega loo soo raray deegaanka Tigreega, aan idhaahdee deegaanka Axmaarada, kadibna dowladdu ay faraha ka qaaday, haatanna iyaga iyo Tigreega loo kala dhex baxay. Waxaana ay sheegeen arrintaasi inay tahay khayaano iyo weliba dhagar weyn oo laga galay dadka iyo dalka Etoobiya, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin. Balse waxaad mooddaa in ay moog yihiin inay iyagu ahaayeen kuwii beleda iyo baaska Etoobiya ka aloosanna iyagu hormuudka u ahaa, afuufay meesha xaaladdu hadda ay joogtana soo gaadhsiiyey. Iyaga ayaa shalayto faanayey, iyaga ayaa mar walba ku goodinayay in ay wax burburinayaan, wax baabi'inayaan, haatanna iyagii ayaa calacalaya. Dhinaca kale, madaxa howlgallada waqooyiga dalka Etoobiya, General Bacha Dabale, oo isaguna dhinaciisa hadlay, ayaa waxa uu sheegay in kooxaha doonaya in dagaalka dalka Etoobiya kaga socda gudaha iyo dibadda ay yihiin kuwa waalan oo kale, balse haatan la gaadhay xilligii dhinacyo badan lagu day lahaa. Waxa uu yidhi General Bacha Dabale, oo ka mid ahaa saraakiisha ugu cadcad ee iyagu inta badan u heelanaan jiray dhinaca dagaalka, dagaalka ka socda dalka Etoobiya gudihiisa iyo weliba kan dibaddana lagaga soo qaadayo ma aha mid aan xoog ku xallin karo. Xalku ma aha oo keliya xabadda, waxaa la adeegsan doonaa nidaamka diblomaasiga iyo wadahadallada miiska dushiisa ah. Sidaasi daraaddeed, cid kaste oo doonaysay in arrinta lagu dhammeeyo dagaal, waxaan leenahay wakhtigaasi waa la soo dhaafay, ee ninkii dagaal doonayow adigu cidi kaama hortaagna ee tag goobaha dagaalka oo soo dagaalan. Waa labada sargaal ee ugu sarraysa ciidamada difaaca dalka Etoobiya kuwa iyagu ka hadlay munaasabadda abaalmarina lagu siinayay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada militariga dalka Etoobiya, oo sheegay in uu soo xidhmay albaabkii dagaalka iyo balaayada iyo baaska ee Etoobiya ka holcaya, oo ay sheegeen haatan in lagu beddelayo wadahadallo iyo in miiska dushiisa wax lagu dhameeyo. Arrintani ayaa waxa ay tahay mid dhabarjab ku ah, dharbaaxo weynna ku ah gebi ahaanba hoggaaminta kala duwan ee deegaanka Axmaarada. Sida aynu wada ogsoonnahay, kadib markii la sii daayey qaar ka mida saraakiishii kala duwanaa ee qoomiyadaha Tigreega iyo Oromada, Axmaaradu qayladhaan ayay afka furatay, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay khayaano qaran oo loo mareegay qoomiyadda Axmaarada iyo guud ahaanba dalka iyo dadka Etoobiya, lana doonayo in dhammaanba dembiilayaasha dib loogu celiyo xabsiga, kuwa sii daayeyna lala xisaabtamo oo lala xidho. Arrintaasina waxa ay muujisay mowqifka ay taagan yihiin qoomiyadda Axmaarada iyo sida haatanna ay tala farahooda uga baxday. Booqasho ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu ku tegey magaalada Baxardaar, waxaa iyadana labada dhinac ay si weyn uga wada hadleen isbedelada dhinaca siyaasadda iyo militariga ah ee dalka Etoobiya haatan ka soo ifbaxaya, wadatashiga qaran iyo weliba inaanay sii socon doonin xabadda, loona baahan yahay Axmaaro hadday iyadu dagaalamaysana in ay dagaalanto oo ay Tigrey iska celiso, balse aanay jirin cid dambe oo u dhimanaysa ama difaacaysa. Haddii ay diyaar u tahayna ay ka soo baxdo dhammaanba gobolka Walqayt ee deegaanka Tigreega, ayna iska xaadiriso goobta wadahadalka ee shirka wadatashiga qaranka. Halkaasi markay wax marayaan kadib, ciidamada militariga dalka Etoobiya waxa ay bilaabeen inay hubka dhigis ku sameeyaan Dhammaanba maleeshiyaadka iskoodu abaabulan iyo jabhadaha deegaanka Axmaarada ka jira. Waa maamulka keliya ee jabhado iskood iyagu u dhisan oo hubaysan oo beebeeyo wata oo xitaa taangiyo wata meesha ay ka jirto waa deegaanka Axmaarada. Waxa aanu xog rasmiya ku helnay in hubka dhigis lagu bilaabay dhammaanba maleeshiyaadka kala duwan ee deegaanka Axmaarada. Arrintaasi maamulka deegaanka Axmaaradu waa ka cadhooday. Sidoo kalena ciidamada maamulka gaarka ah ama ciidamada gaarka ah ee maamulka deegaanka Axmaaradu iyaguna waa ka cadhoodeen. Jabhadihiina qaar hubkaa laga dhigay. Dhammaan gobolka Wallo ciidamadii aan ahayn kuwa deegaanka Axmaarada iyo kuwa milatariga ee rasmiga ah, ciidamada milatariga Etoobiya waxay ku bilaabeen hubka dhigis ku dhowaad tobaneeyo kun oo maleeshiyaad ah oo isugu jira jabhadda Fano, kuwa loo yaqaano macawisleyda ama xaggaa laga dhaho baalashirdaamka, iyo weliba maleeshiyaadka kale ee iskood u abaabulan ayaa dhammaantoodba hubka dhigistu ay ku socotaa. Kuwo badanna hubkaa laga dhigay. Haatanna labadii jenaraal ee ugu sarreysay ciidamada dalka Etoobiya, waa Marshal ama Field Marshal Birhanu Jula iyo General Bacha Debele, ayaa labaduba waxaa cod dheer ay ku sheegeen in la dhammeeyey amaba la gaadhay xilligii dagaalku uu soo dhammaan lahaa, haatanna aysan xaaladdu ahayn xilligii layska yaacayay ee dagaalka la gelayay. Waxaana Birhanu Jula, waa field marshalka ugu sarreeya ciidamada dalka Etoobiya, ee uu Axmaarada xasuusiyey meesha inaanay ciyaaru oolin oo aan banooni laysku eryanaynin, balse ay tahay meesha meel lagu dhimanayo. Xagga dhimashadana haatan la doonayo kuwa guuldaraystay ee weli doonaya in dagaalku uu sii socdo inay goobaha dagaalka iska xaadiriyaan oo iyagu ay beddelaan ciidamada kala duwan ee ay ku tilmaamayaan kuwo fulaye ah oo khayaamay oo dagaalkii u soo raray deegaanka Axmaarada. Halka marshaalka halkaas sidoo kalena Bacha Debele isna isaga oo daba socda hadalkaasi uu sheegay in la gaadhay xilligii wadahadalka lagu xallin lahaa dhammaanba marxaladda colaadeed ee dalka Etoobiya ka aloosan. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, haddii bal saaxiibada haatan nagu soo biiray aan u dulmaro nuxurka warbixintani. Field marshaalka ugu sarreeya ciidamada difaaca dalka Etoobiya waa Birhanu Jula oo ka hadlayay munaasabadda abaalmarino lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga dalka Etoobiya. Abaalmarintan ayaa waxaa loogu magac daray abaalmarinta guushi Adwa oo la siiyo geesiyaasha. Ayaa waxa uu sheegay in kuwa iyagu ku eedaynaya ciidamada militariga dalka Etoobiya inay dagaalkii u soo rareen deegaanka Axmaarada inay iyagu iska xaadiriyaan goobaha dagaalka oo ay dhulkooda, deegaankooda iyo dadkooda difaacdaan. Waxa uu sheegay waxa ay moodayaan dagaalku inuusan ahayn, taasi oo ah inay dagaalkaba u haystaan ama ay u malaynayaan sidii laba kooxood oo dhinaca kubadda cagta ah oo balooni isku eryanaya. Balse waxa uu xasuusiyey in goobtu ay tahay ama furimaha dagaalku ay yihiin meel dhiigga uu qulqulayo oo kii hadda naftu ay ku jirtay ee noolaa isagoo ordaya ay naftu ka boodayso kadib marka beerka lagala baxo. Sidaas daraaddeedna waa lasoo dhaafay, ayuu yidhi, xilligii loo dhiman jiray koox gaara ama maamul gaara ama qoomiyad gaara ee kuwii iyagu isdifaacayo jiidda hore ee dagaalka iska xaadiriya, idinku isu dhinta, idinku isdifaaca. Annagu haddii aanu idin khayaanay oo aanu ciidankii Tigreega u soo raray deegaanka Tigreega, war meesha waa la dhimanayaa, meesha lagu dhimanaya aada. Tigreegu dhimashay diyaar u yihiin. Intii naga dhiman kartay waa naga dhimatay, intaan ka dili karray waan ka dilay, isku baaba'nay, wax guulana maanaa kala gaadhin. Ilaahow yaan naga hayaan taagannahay ee idinku haddii aad xoogaa dihin tihiin, orda iska dhacsha nimanka. Muhiimaddu waa intaasaa. Waxaana sii xoojiyey abaanduulaha ama howlgeliyaha guud ee waqooyiga Etoobiya howlgalladii military ee ka socday, General Bacha Debele, oo isaguna dhinaciisa sheegay in xabadi ay xal noqon weyday, xalkuna haatan uu noqon doonaa miiska dushiisa. Nuxurka warbixintu intaasi ayuu ahaa ee tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga waa galada.